Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka oo weeraray maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Masaajid Cali Guduud. Khasaare ayaa kooxdu gaaray, iyadoo halkaasi weli laga maqlayo dhawaqa rasaas culus. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta taariikh cusub dhigaya, sidoo kalena ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay wadnaha farta ku hayso. Khilaaf culusna wuxuu ka dhashay hadal uu jeediyey Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Dhinaca maamulka Hirshabeellena mas-uuliyiin ayaa hadlay, eedeemo ayaa loo jeediyey xildhibaanka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan wararkeena ku eegi doonaa saaxiibyaal. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Saakay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka waxay qaadeen weerar ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goob ay ku sugnaayeen maleeshiyada oo degmada Masaajid Cali Guduud qeyb ka mid ah iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka ay weerareen. Weerarkaasina wuxuu ahaa mid qorsheysan oo saaki waa berigii dhacay, sidii loogu talagalay ayuuna u dhacay, sidii saraakiisha hogaamineysa ay noo xaqiijiyeen. Xubno maleeshiya oo tiri ahaan ku dhow 40 xubnood oo meel isku aruursanayay ayaa la weeraray. Khasaare ayaa gaaray, qaar dhintay, qaar dhaawacmay iyo qaar baxsaday ayay noqdeen. Degmada Masaajid Cali Guduud xooggeeda waxaa ku sugan ciidanka dowladda. Maleeshiyada Al-Shabaab hal dhinac ayay kaga sugan tahay, waa dhinaca wadada aada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab degmada Masaajid Cali Guduud tan iyo markii ay la wareegtay khasaare xoogle ayay la kulmeysay. Maleeshiyaadka halkaasi ugu suganna dhowr mar ayaa la weeraray oo khasaare kala duwan ayaa soo gaaray. Laakiin ciidanka dowladda saraakiisha hogaaminaya waxay sheegeen in ay adag tahay in ciidamada gudaha ay u galaan inta badan magaalada, maadaama miinooyin kooxdu ay wadooyinka ay dhigtay. Sidoo kale meelaha qaar ciidamadu ay khataro ay ka cabsanayaan in miinadu ay dhibaato ay kasoo gaarto. Laakiin warka xaqiiqdiisa ayaa ah in ciidamada deegaanka ay kuwa dowladda waqti walba Cali Guduud ay geli karaan, laakiin ay tahay in kooxda Al-Shabaab miinooyin ay wadada ay ku aaseen. Wixii weerara ay kasoo kordha howlgalkan ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Masaajid Cali Guduud, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta taariikh cusub ayuu dhigi doonaa, wuxuuna noqonayaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii dhinaca mas-uuliyiinta dowladda laga eegana, waxaa ra-isul wasaaraha Xamse Cabdi Barre kaga horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee la dilayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ujeedka uu Laascaanood u tegayo waxay dowladda dhinaceeda xubno aan la hadalna ay noo sheegeen inay qeyb ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama reer SSC Khaatumo ay iska saareen ciidamadii Somaliland ee waqti dheer dadkaasi dhibaato ku hayay, maamul ahaanna hadda si kumeel gaar ah ay ugu taagan yihiin. Laascaanood xalay waxaa ku hoyday wafdigii ugu badnaa oo golaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, maamulka magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayay kulamo la lahaayeen. Xaaladda magaalada Laascaanood waa soo dhaweyn iyo sidoo kale u dabaaldegidda in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegayo, islamarkaana dadka reer SSC Khaatumo ay ku baaqayaan amba ay warbaahintu ka sheegayaan in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre keliya ay sugayaan amba aragtidiisa ay u hamuun qabaan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshayaasha uu tegayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo waxaa qayb ka ah in la wanaajiyo xiriirka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhexeeya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in halkaasi mashaariicyo waaweyn uu ka fuliyo, qaarkood la xarig jaro, qaarkood la dhagax dhigo. Sidoo kalena wuxuu kulamo la qaadan doonaa bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo oo si kumeel gaar ah, waxaana macquul ah in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi uu kaga dhawaaqo in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciidanka gaarka ah ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Laascaanood. Ciidamadaasna si gaara waxay u sugayaan amniga Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa laga mamnuucay gaadiidka soo gelayo ilaa iyo amar dambe. Inta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu joogaya deegaanadaasna wax gaadiid ah oo magaalada Laascaanood galaya ma jirto. Sidaas waxaa ku dhawaaqay mid ka mid ah xubnaha saraakiisha dhinaca amniga ugu sarreeya ee maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay muhiim ay tahay in warkaasi la fuliyo, magaaladana ay tahay ammaan, ciidamadana ay shaqadooda qabsadaan, gaadiid isku socodkana aada loo hakiyo oo magaalada aysan jirin gaadiid banaanka kasoo geli kara. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dad badan oo dhinaca maamulka Somaliland ah ayaa eedeymo u jeedinayay, waxay uga digayeen khatar ka imaan karta in uu aado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin ra'iisul wasaaruhu hore ayuu u sheegay safarkiisa inuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii war ay kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaa saaxiib yaal ku daaban doontaan. Markaana khilaaf culus ayaa ka taagan hadal uu jeediyey xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ku weeraray shaqada ka socota maamulka Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay in dagaalka Hirshabelle ka socda ee kooxda Al-Shabaab ka dhan ah uu dhabarjebin ku hayo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wixii ka dambeeyey hadalka xildhibaanka waxaa hadlay mas-uuliyiin dhinaca Hirshabeelle oo xildhibaano iyo guddoomiyaal degmooyin u badan, waxayna eedeymo u jeediyeen xildhibaanka, kala qaybin beelaha ayay ku micneeyeen hadalkooda. Balnala daawo qayb ka mid a xildhibaanadii hadlay iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Raagaceele.
Waxaan rabnaa marka xildhibaanka waxyaabaha oo warana u fiirsan u dhahay asoo nin mas-uul ah, marka waxyaabihii uu ka hadaliyay inuu macnaha raaligelin uu ka bixiyo, oo waxa uu sheegay inuu maaragtay dowlad amba nidaam amba maaragtay shaqo aanan loo joogin uu galo, inuu maaragtay shaqadiisa asaa gebay, shaqadiisa uu dib ugu soo noqdo. Maanta nin sarkaala uu sheegana xildhibaan waa yahay, dadka deegaankana uu metelayana wax uu maanta maalinta wax qaadanaya heerka ugu dambeysay maalin uun waxaa taa oo gooniyaha u qabtay na ma jirin. Haddana inuu dadka kala daleeceeyo ama maaragtay meelo badan uu taataabto waxyaabo laga fiican yahay waaye. Nin mas-uul waaye, mas-uuliyadiisa dib ha ugu soo noqdo. Madaxweynaha oo stateka oo dulmiraan ha iska dhaafiyo.
Maadaama uu ku ekaay Burdheere iyo Raagaceelle iyo Soonahan hawshii inuu ka wada la rabay, xildhibaankii habeen madow ayuu baabuurtiisa ka qaatay iskana baxay. Haddana geed quraca oo aqab how inta xildhibaanku waxaan leenahay dagaalka lagu jiro waa dagaal jihaad, waa dagaal Shabaab, dagaal siyaasadeed maaha. Waxaan rabnaa siyaasaddu iyo dagaalku Shabaab lagula jiro inay isku dhex milmin. Xildhibaan Xaadoole wuxuu matelaa Burdheere iyo Maxay iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Warshiiq Cadale inta ka sokayso, waa xildhibaan ka laga soo doortay Galmaax Yunis, anakoo nagu matelaa qaranka. Maadaama uu ka mid yahay guddigii madaxweynaha u xil saaray inuu hogaamiyo dagaalka, waxaan ka rabnay inuu dagaalka nagu hogaamiyo oo hortayna ka muuqdo oo madaxweynaha naga xigsado oo wixii aan leenahay saad iyo saanadna uu nooga soo qaado. Wixiisii uu inta ka qaato habeen madowna baabuurkiisa ka qaatay waa iska baxay. Waxa uu soo daba dhigay oo wadaa dagaalka in uu hadda tashuush ku furo.
Waa Raaga Aala biri dhoweed waa noogu timiday. Meeshaad ku imaahaysa waa ogeyn, laakiin meeshaad ku baxaysa ma ogeyn. Waxaan rabnaa xoogaa arrintaasuna arrin kuu qalma maaha. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha aan kuu qalmin inaad ka qoomamaysaan kaa rabnaa. Nin weyn meeshuu ku imaahayay waa la ogay, laakiin meeshuu ku baxaayo in la ogaaday iidana u baahan tahay. Waxaan rabnaa xildhibaanu arrintaasu arrin kuu qalma maahan. Xildhibaanka igu matela qaranka, madaxweynaha qaranka shaqa usoo idmay, shaqada usoo idmana ma uusan qaban. Laba habeenoo kale yahow nala joogay, dibadeedna waxaa noogu soo xigta asigoo maqan. Waxaan rabaa xildhibaanow, ummaddaanu waxay u jihaysantay dagaal iyo in lala diriro qawaariijta kusoo duusha dalkan iyo deegaanadan. Waxaan rabaa inaad qayb ka naqato ummadda dagaal ay u jihaysantay. Madaxweynaha qarankana wuxuu ku baaqay in qof kastaahu deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda ay iska xoreyso qawaariijta. Waxaan rabaa hilganka hal wal xaataa kuu furan, waxa kuu furan oo kaliya inaad hilganka ay Soomaaliya ku jirto inaad qayb ka naqataa kuu furan kaliya. Waxaan ku leenahay, kugu baaqaynaa, hilganka jira qayb ka noqo. Deegaanada aad xildhibaanka u tahay qaybo ka mida maanta ninka la yidhaha cadowaa amba dhinac ka jooga amba kaag dhow, waxa aad inaad la dirirto oo aad dadka ku abaabusho oo aad deegaanada aad xildhibaanka u taho madaxweynaha kuu idmada waxyaabaha noocaasa waay. Waxaan rabaa marka Adiga adoo annaga adoo maqanaanba ogaayba waqtigaa dalka ninka la yidhaha aad soo gasho ma aanan ogeynba. Waxaan rabnaa marka Warshiiq inaad hadda ninka la yidhaha aad ku sugan tahaan, warbixinteeda aan haynaa. Warshiiq hadda deegaanadiina intaan ka warqabno waa nabad. Waxaan rabnaa deegaanada Shabaabka ou joogo waa naqaanaa.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeeni SYL maanta ee nabadgelyo dhammaantiin.